Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaa salaamayaa dhalinyarada halkan isugu timi, mudan iyo marwaba. Waxaan si guud u salaamayaa xogeyaha jaaliyadda ee dalka Jarmalka, xogeyaha warfaafinta xisbiga Wadani ee dadweynaha Jarmalka, howlwadeennada runtii kolley xisbiga oo halkan rag badan ka fadhiyaan. Salaan kadib, kolley caawa madasha hadalkeedii ujeedkeedu wuxuu ahaa uun in laantii gobolka ee xisbiga Wadani kolley guddoomiyaheeda la doorto, madal furan oo runtii kolley cid u xidhnayn, oo qof walba runtii kolley ciddii isleey way hogaamin kartaa kalaan ahaan iyo ka xisbi ahaanba in la doorto. Waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim inuu noqon doono guddoomiyuhu mid runtii kolley isku soo uruuriya dadka intan hadhay. Xisbigu maanta wuxuu cagta saaray dhabadii doorashada, haddana maaha waqtigii runtii kolley dib khilaaf aan runtii kolley hor lahayn oo meel u socda ku socda aanay jirinba runtii kolley la abuuri lahaa. Waxaan rajaynaynaa cid waloo rabta inay shaqaysada in madasha lagu soo dhaweeyo. Xisbigu shaqo u baahan yihi, shaqadu u baahnaan ciddii qaban leeda ku habbooneed baan caawa doorananaa biidnillaah. Axmed Seki oo guddoomiyaha imika la dooranayaa, isna aan leeyahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan ka mid ahay oon qof waloo runtii kolley xisbiga ka midaba ka codsanaya insha Allah billahi kolkii maalinteeda timaado inaan u sharaxanay guddoomiyaha guud ee laanta Jarmalka biidnillaah. Musharaxnimadeeduna oo midaan horena u shaaciyey, haddana aan shaacinayo maalintaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaya in dhalinyaradu sidaad caawa noogu timaadeen inaad iigu timaadaan ood igaaga muuqataan, oo runtii kolley aniguna aan ka shaqeeyo sidii guusha xisbigu mar walba halkan ay taagan tahay uga sii dhaqaaqi lahayd. Somaliland waxay maanta u baahan tahay, xisbiga Wadanina maanta u baahayay in ummadda inta hadhay dib laiskugu soo celiyo, laakiin uma baahna in dadka inta hadhay in laisu keniyo lasii kala diro. Waxaan ka shaqaynaynaa ka xisbi ahaan inaan mar walba midnimada qaranka iyo jiritaanka qaranka ka horreysna ta xisbinimada. Taasaa muhiima. Somaliland jiritaankeeda iyo qadiyadeedu waa mid mar walba siyaasadda xisbiga kow ka ah in laga hormariyo. Anana taasaan dhabar ku ridinaynaa. Ilaahay idinku waxaan rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim in guddoomiyaha imika dooranana isbeddelkiisu noqon doono mid ku mahadino. Isna waxaan Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Dhammaan shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, madaxda xisbigana aad baan u salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.